Halkani waa mid ka mid ah meelaha ay ku cibaadaystaan dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan tuulo hoos tagta degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Masjidkani waa mid ka mid ah masaajidada tuulooyinkaasi ku yaala, mana ahan mid markaasi dayac tiran. Waxayna bulshada qaybaheedii kala duwan ee muslimiinta ah ee ku nool tuuladani ay codsanayaan in markaasi loo dhiso masjidkan, iyadoona markaasi ay codsadeen in guud ahaan masjidka loogu wareejiyo jiingada loo yaqaano bacweynaha, iyadoona ay sheegeen in aysan markaasi awood u lahayn inay dhistaan masjidkan, ayna jeclaan lahaayeen inay dhistaan, balse walaalahooda muxsiniinta ah ee ku dhaqan dunida daafaheyda, gaar ahaan kuwa jooga dalka iyo weliba gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baydhabo, ayaa waxay ka codsanayaan in masjidkan loo dhiso, iyadoo markaasi ayna codsadeen in aysan haysin dirimo markaasi lagu fidiyo masaajidka iyo weliba dhismo aan wanaagsanayn. Waxa ayna bulshada muslimiinta qaybaheedii kala duwan ay ka codsadeen in markaasi loo dhiso masjidkan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah culimmada masaajidka oo ka hadlaya dhibaatooyinka markaasi ay haystaan iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Khaadimiintii masaajidku kule isin baragoytan sheekha masaajidka roogaya walyar macnaha adi yar siya insha Allah marka dhegeysada.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. أيها الإخوة والأخوات، eediyadeen mahadsantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala way baliya: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. In iska kaalmaya le Ilaahay subxaana wa tacaala kheerka iyo samafalka wanaag in iska kaalmay, in iska kaalmay tenga leeyi oo nayto mana oo dembiga iyo tacadiga iyo hadgudubka in iska kaalmay tenga leeyi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka haddii sili rooga shahr Ramadaan ya roogna, shaharka eeda mana fadiil wiin leeyi way buwaha sadaqidii la basada way ba etaa mana alcafa mudaacafa wal labraabe si oonayto mana oo dembi ling labraaba fadiilisne ling labraabe bilowna haddii roogna way bua beli oo kheerku rasuulka alayhi salaatu wasalaam beliya dhini Ilaahay jeela kunaadiye: yaa baaqi alkhayri aqbila lii wayaa baaqi alshari aqsira lii. Qofka oonayto kheerka oo fadaayow oo mana ambaaqey fadaayow aqbil kheerka qaabila lii belan beli kheerku lanki sharta fadaayo in ku hayso ila lii ini oonayto mana sharta ku haysada lanka kheerkana mana oonayto mana ka dhagtama fasta Ilaahay fastabqul khayraada lii kheerka hela dhagtamoy. Rasuulkana alayhi salaatu wasalaam belan way haada jareehi eeda mana oo indadaala jari dhagtama jari dabeel oonayto la diri oo meelindiri ataluli oo kale kasaase meelindiri ku dhagtan badnaada jari suus kheerkan dhagtan badnaada jari rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka eedan dirsii jaray usii Jibriil belan way buwaa wal alwali la basadoon Ilaahi subxaana wa tacaala way baa ka sheegay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu huwa khayru raasiqiin. Ilaahi subxaana wa tacaala way baliya wal alwali basataan Ilaahay bedel iyo siinsiye wal alla qalla oo kathur wal badan wal yar wali haadanba.
Dhinaca kale, sheekha ayaa waxa uu tilmaamay in markaasi masjidka uusan haysan wax makarafoon ah, ayna isticmaalaan makarafoonka gacanta, taasina ay markaasi aynu u baahan yihiin in laga bedelo.
Haddi mayba onayto mana odsad oo injeedsadaane makroofkana mayba waa kii gacantu inonani bedele makroofkaasay la bedelo kii kale ini golol halna wal onayto unan baahanu baalweyn oo kale ya rajiyaan ini onayto mana ninin weela. Haddi mana may ka dhisan oo dhismeeda oo ka dhisanyi masaajidki waybuwa dhismo onayto mana oo geed ew dhismo oo baalweyn ay taasa imbaahangna. Haddii onayto mana oo ninin bedeli karo wal al wali onayto nani kaalmayaw imbaahangna. Kheer Allah siinsi dhiirishay iyona gudaashay masaajidka haddi may ka saabsanyaa usubas ku yar hadde lang 6 mitir i 5 mitir amal meelisay ka saabsanyi mihraamka ku gaar eh 5 mitir ili mitir meelisay waay ini oo 10 mitir oo kala nagada rajayaan. Haddii onayto mana oo unuba mana oo niid in isku dilne oo dad onayto mana oo si oo Ilaahay johanuni oo nagan oo wala may larehi sheyki mana adi gacanta ka jare lare haddii una oo nkan ini iska dayaan ini onayto 10 oo kale ku iskaalmaysa muslimiinta iskaalmaysada. Masaajidka horta sidiis may lare beytu kullu taqiinga lare lankaste Ilaahay iyo ku obsadaa gurishay waay waa beytullaahi wa ana almasaajida lillahi falaa taduu ma laa ahada la Ilaahay lan kale onayto laka aabudaa ma ahaan Ilaahay iskule masaajid beytu kullu taqiinga lare rasuulka alayhi salaatu wasalaam saasay lankasta taqi ee mu'min eh gurishay waay. Marka intaasaa ka koobe. Marka wabilaahi tawfiiq. Intii halay way banaqdaan nafi shaydaan hije oo ka haden wali onayto mana sameyn min Allah hije ka ahati maweli nafti inna nafsa la amaaratun bisuu Humaantiis farow badan wala humaana dad faraas nafte shaydaankan ina shaydaan lakum caduwun fattakhiduu caduwa. Ilaahi subxaana wataala saase leey odoway odow ku samaysada saase leey Ilaahi subxaana.
Garab galaan aan baahana. Marka dee jazaaka Allahu khayr, ilmo kale kun magdaroy. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maalin kalimaadku.
Sheekha bana wacdi khayr Allah siinsi. Marka afura la roogo, markan waxaan ma imbaahanaa Ilaahay horta beetin wasiisku le ana almasaajida lillahi falaa tadcuu ma Allahi axadan tan Ilaahay leeyi beytu kullu taqiyin tan rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyi. Marka ma imbaahanaa masaajin ani oo baalweynan inkuwara sheekha bana wacdi oo cilmo kale oo fafaahin oo taas ku duun oo dahda oo fafaahiyaana male. Marka gololnasi marka masaajid ini hooga hernin foki haddii la awoodo unuuna oo Ilaahay subxaana watacaala isan siin garabsana, muslimiinta garabsana, microphone si oo sacdana si hataa masaajid oo nalmale. Marka Ilaahay subxaana watacaala saasafadaana microphonekii gacanka haysana. Marka wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.
Cid alaale ciddii awoodda waxa ay ugu soo hagaajin kartaa telefoonka shaashada ku qoran. Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax, JTV,